أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 13aad, Suurat Shuuraa. Suurat Ashuuraa oo iyadu kusoo bilaabatay weyneyn la weyneynaya Ilaahay subxaanah wa tacaala iyo sida malaa'igta Ilaahay ugaga heybeysato, kadibna nala sii aaday xagga iyo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Markii ugu dambeysana alasmaa wasifaat, aayadda iyadu qaacidada u ah wax walbaba ay ku dulmeeraystaan laguna dul saleeyo, waa tii aanu soo marnay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: sharaca, Ilaahay wuxuu sharciyeeyey oo waajibiyey, lakum idinka, min addiini, diinka wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin sharciyeeyey, maa buu idiin sharciyeeyey, maagaasoo wasaa Ilaahay uu dardaarmay, bihi maagaba, Nuuxan uu u dardaarmay, iyo waladii kii buu Rabbilcaalamiin idiin sunneeyey oo idiin sharciyeeyey, awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aanu ku waxyoonnay, iyo wamaa kii buu Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyeeyey, wasaynaa aanu dardaarannay, bihi maagaba, Ibraahiima aanu u dardaarannay, iyo wa Muusa, Muuse aanu u dardaarannay, iyo wa Ciisa, Ciise, an aqiimu ddiina, bian aqiimu ddiina, diinka ooga oo toosiya baanu u dardaarannay, walaa tatafaraquu, ha ku kala tegtegina oo ha ku kala tegina, fiihi fi ddiini, fi amri tawxiidi. Dabcan iyadoo dheer bayna soo martay macnaa sharaca iyo aayaddan wax badan baanu dul taagnayn. Waxaase duuduub ay tahay in haadihi sharaacidan kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ambiyada usoo dhiibay, laga bilaabo Nuux calayhi salaam oo ah abulambiyaai ah, ilaa Nebiyullaahi Ciise laga soo gaaro, waa inta inagana diin inoo ah. Halkaa waxaa iyaga dhanba isku keena amaba ay wada wadaagaan hal qodob oo ah altawxiid, monotheism, oo ah Ilahi subxaana wa tacaala keligii in la caabudo. Haddaba maa wasaynaa bihi Ibraahiima ama maa sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayk marka la marayay, midna waxay ahayd ghaa'ib, kadib iltifaat baa dhacay oo waxaa la yidhi wamaa wasayna, oo wuxuu noqday mutakalim, waana ka mid tahay nooc min atafanun albalaaqi. Haddaba madmuunka almuusaa bihi walmuuxaa bihi ilaa haaulaai alambiyaa, waxa loo dardaarmay oo loo waxyooday muxuu yahay? War diinkan toosiye, hana ku kala tegina. Kala tegitaanka waa maxay? Inay qolana mu'miniin ay noqdaan, kuwana ay gaalo noqdaan baa la diidaya. Jala wacalaa marka wuxuu yidhi: kabura, waxaa weynin badnaaday, cala almushrikiina, mushrikiinta waxaa ku cuslaaday oo aada ugu weynaaday, maa iyoladii kii tadcuuhum aada ugu yeeraysaan ilayhi maaga wa towxiidka. Towxiidkaa bay qaadi meel ay si ay yeelaan bay garan la'yihiin, wuu ku cuslaaday. Yani bimacnaa towxiidku ilan waa dacwa shaamila, waa baaq diineed ee leh wax alla waxaad faraha ku hayseen mar hore ee baatilkaa faraha kala baxa. Allahu Ilaahay yajtabii, wuu doortaa, ilayhi ila tawxiidi, towxiidka wuxuu u doortaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, ilayhi ilaa ariiqihi wa ila atawxiidi. Intaba haddaad dhahdid, man buu Ilaahay subxaana wa tacala ku hanuuniyaa, yuniibu, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanaya ee daacadiisa qaabilaya. Qof alla qofkii daacada Ilaahay subxaana wa tacaala usoo jeeda, waxa ay kaga dhegan tahay uun keliya Ilaahay in loo hogaansamo buu Ilahay waddada tusiyaa. Laakiin qof isaga inuu markii horeba inuu Ilahay isu dhiibay aanan diyaar u ahayn, towxiidku wuu ku culusyahay. Wamaa tafaraquu, mayan kala tegin. Haddaba qolyahaas Dardaarankuna muxuu ahaa? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Wixii ka ratimay baa laynoo sheegaya. Wamaa tafaraquu, mana yani kalama aanay tegin dadka ahlu adyaanka fi ddiini, qaarna mu'miniin ay noqdeen, qaarna kufaar ay noqdeen, mayan dhicin ilaa min bacdi maa jaa'ahum, goortuu u yimid ka dambow, alcilmu, cilmiga. Cilmiga markuu u yimid oo ah waxyiga markuu soo degay oo wax walba bayaaninaya markuu u yimid bay uma kufrigaa la yimaadeen iyo khilaafkaas, bagyan, gardaro darteeda, baynahum, iyaga dhexdooda ahaat. Walowlaa kalimatun ooraahu, haddaanay jiri lahayn kelimad, kelimadaasoo sabaqat iyadu hormartay, min rabbika, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka hormartay haddaanay jiri lahayn, ilaa ajalin intii laga gaarana u hormartay, ajarkaasoo musaman la magacaabay oo ballan Ilaahay hadda ka hor uu dhigay oo ah madal aan la gudbi karin haddaanay jiri lahayn, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, iyaga dhexdooda. Wa ina aladiina kuwii uurithuu la dhexalsiiyey alkitaaba, kitaabka, oo min bacdihim iyaga ka dambeeyey, waa yuhuud iyo nasaare ah, lafii shakin bay kaga sugan yihiin, minhu, Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, shakigaasoo muriibin, shaki geliya. Dabcan damaa'irtan kala duwan ee marba meel loo celiyo saan tilmaan, innaga manhaj baan hadda ku soconnaa oo ah aljalaalayn oo ka bixi mayna, wa ilaa tafaasiirtu intaa way ka badan yihiin. Ilahay marka wuxuu lehy jala wacala: falidalika, kaas oo towxiidka la sheegay oo la yidhi war ha ku kala tegina, dardaarankii Ilaahna uu ahaa laga bilaabay Nabiyullaahi Nuux ilaa Ciisena, ambiyadu saa ay isu cirbinaysay, wax kale ayaan dadka ugu baaqayn aan ahayn towxiidka. Falidalika, kaas, fadcu ugu yar, yani bimacnaa dalika wey. Marka laamta meesha ku jirto ay udcu lidalik, ficilkii udcu laamtii uu watay baa lasoo hormariyey, yani bimacnaa laamtana horumarintaanka lasoo hormarina waxay muujinaysaa in meel kale aan la abaari karin. Falidalika, kaas oo towxiidka, fadcu ugu yar, wastaqim, toosnow adna Nebi Maxamedow, caleyhi, towxiidka ku toosnow, kamaa umirta, sida lagu faray. Ayadaha ugu culusoo nebiga kusoo degay bay ahayd. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Hawadooda waa maxay? In towxiidka laga tago, shirki la galo. Waqul, waxaad tidhahda: aamantu, anigu waxaan rumeeyey, bimaa biladii kiibaan rumeeyo, anzala allahu, ilaahay uu soo dejiyo, min kitaabin, kitaaba. Anigu inta Ilaahay uu soo dejiyey uun baan ku dhegaya, wax kalena ma rabo. Wa umirtu, waxaa la ifaray, lian acdila aw liacdila dheh, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, idinka dhexdiina. Liacdila ay bian acdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiina la ifaray markaan idin xukminayo. Allahu Ilaahay rabbunaa weeye, wa rabbukum, Rabbigiin wey. Allahu Ilahay rabbunaa waa rabbigeen, wa rabbukum, idinka Rabbigiin wey. Lanaa, inaga waxaan leenahay, acmaalunaa, acmaasheenna, walakum, idinkuna waxaad leedihin, acmaalukum, acmaashiina waxaad geysataan. Qof walbaba intii uu la yimid unbaa laga abaalmarinaya wey. Laa xujata, doodu ma jirto, baynana wa baynakum, inaga idinka inta udhexaysa ay wax dooda iyo isqabqabsiya markaa ma laha. Anigu wadadeydu way caddahay, idinna meeshaad doontaan ka dhaca. Qof walbana wuxuu geystay xagga allu kala kulmayaa. Allahu Ilaahay baa yajmacuna kulminaya, baynanaa, dhexdeenna, wa ilayhi, xaggiisu, almasiiru, laabashadu ay ahaato wey. Ilah baana kulminaya. Waaladiina kuwa yuxaajuuna doodaya, fi llaahi ay fii diini illaahi jala wacalaa, diinta Ilaahay ku doodaya, amaba fii nabiyi illaahi ku doodaya, ama fi tawxiidi dooda ka kicinaya, min bacdi ma stujiiba lahu, marka la ajiibay kadib, fi llaahi ay fii diini illaahi, diinka Ilaahay oo nebiga dooda ka keenaya, ama tawxiidka doodka nebiga dooda ka keenaya dheh, min bacdi ma stujiiba, goortii la ajiibay, lahu, nebiga sala allahu aleyh wasalam, markii ay mucjizaadkiisu ay soo daahireen, markii dad fara badanoo mu'miniina ay rumeeyeen, kuwa busta kicinaya ee dooda keenaya, xujatuhum, qolyahaasu doodooda iyo xujada ay wataan, daaxidatun, waa midii buraysa, cinda Allahi, ilahay agtiisa. Waxba ma aha cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Wa calayhim, waxaa dul ahaaday, gadabun, cara Ilahi subxana wa tacala caradiisa, walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Allahu Ilaahay aladii macbuud weeye anzala alkitaaba, kitaabka Qur-aanka soo dejiyey, bilxaqi, xaq ku soo dejiyey, waalmiisaana, miisaankana wuu soo dejiyey Rabbulcaalamiin. Kitaabkana wuu soo dejiyey Qur-aankii, miisaankana badana waxaa lagu fasiray alcadl. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya, lacala asaacata, saacaddu inay tahay, ay ityaanuha, lacala asaacata ay ityaanaha ama ityaanuha ama ay ityaanaha dheh, ay ityaanaha, imaanshaheedu, qariibun, mid dhow inay tahay maxaa ka ogeysiiyey? Yastacjilu biha, waxaa dadejin weydiiya, ay biha bisaacati, oo yidhaahda mataa, goormay dhici doontaa, wayaquuluun mataa hada alwacdu, kuwa guraya Aladiina kuwii weeye yastacjilu waxaa dadejin weydiiye bihaa saacada oo saacadda yowma alqiyaama ay yidhaahda hadda ha dhacda. Aladiina kuwii baa dadejin weydiiye laa yuuminuuna aanan rumaynayn biha iyada, maba rumaysnee. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey mushfiquuna waa ay baqaan minhaa saacaddaabay ka baqaan. Wayaclamuuna waxay og yihiin annaha alxaq, xaq inay tahay. Maxaa yeele wuxuu ogyahay mu'minku inay xisaabo ay ka horeyso, inuu bacthi uu ka horeeyo, laakiin ninka kan wuu iska ciyaarayaaba, maba u ahaba waxaan u xaqiiqa agtiisa kama ahw. Alaa baraaruga, ina aladiina kuwa yumaaruuna doodaya fi saacati saacadda yowma alqiyaama ku doodaya lafii dalaalin baadi bay ku sog yihiin, baadidaasoo baciidin fog. Allahu Ilaahay latiifun waa allihii u turis badan bicibaadihi addoommadiisa Ilaahay allihii u tura wey. Yarzuqu u arsuqaa man yashaau ruuxuu doono, wa huwa Ilaahay alqawiyu waa allihii awood badan, alcasiizu ee haalib ah. Man kaana yuriidu ruuxa doonayo xarha alaakhirati aakhara kasabkeeda qofka raba oo ah thawaabkiiya, nasida lahu waanu u kordhinaynaa fii xarhihi kasabkiisa isaga ah, xasanadii uu la yimaado 10 baan ugaga dhigaynaa. Waman kaana yuriidu ruuxii doonaya xarha adunyaa adduunyo iyo inuu u xagliya rabana iyo kasabkeeda raadinayo, nu'tihi waanu siinayna minha adduunyadii. Wamaa lahu ruuxaas adduunyo un ay kaga dhegtay uma ahaanin fi laakhirati tan dambe marka la gaaro min nasiibin wax saamiya kuma laha. Ilan adduunyada unbu isku xiray oo waxay kaga dhegtay un keliya adduunya un hal adduunyada waa la siinaya, laakiin aakhira waxa kagama horreeya. Man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaa liman nuriid ثuma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'minu faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Watan Ilahay uuna soo yiri fi suurati Alisraa. Am lahum ma waxaa u ahaaday qolyaha kan marka amtan idiraabiya ka dhig oo markiiba ka dhig intiqaali ah. Am lahum ay bal lahum waxaa u ahaaday shurakaa baa u ahaaday, kuwa shuraka ah, waa nimankan kufaaru Maka ah, kuwaasoo sharacuu u sharciyeeyey, shurakadii baa u sharciyeynaysa, waa shayaadiintii. Am lahum ay bal lahum waxaa u ahaaday shurakaa kuwa Ilaahay ay la wadaajiyeenoo shayaadiina, kuwaasoo sharacu u sharciyey lahum iyaga min addiini diinka xaggiisa maa u sharciyey shaygaasoo lam ya'dan bihi illaahu Ilahay aanu idmin. Shay maa u sharciyey maagaasoo lam ya'dan aanu idmin bihi maaga Allahu Ilaahay. Walowlaa kalimatu lfasli haddaanay jiri lahayn kelmaddii dadka kala saari lahayd, haddaanay jiri lahayn oo waqtigeeda iyadu ku qufulan, laqudiya baynahum waaba la xukmin lahaa dhexdooda. Waina aldaalimiina daalimiinta lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun mu'limun laxawiya. Taraa waad arkaysa aldaalimiina kuwa daalimiinta ah mushfiqiina xaalayhiin kuwii baqanaya mimaa kii ka baqanaya kasabuu ay geysteen, walxaal huwa isaguna waaqicun kii ku dhacaya uu yahay. Wa huwa ay iljazaa jazahaas oo wixii ay geysteen ay jazaau maa kasabuuna waaqicun kii ku dhacaya uu yahay. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu asaalixaati ay camiluu alacmaal asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, fii rawdaati aljannaati jannaad beeraheeda ay dhex ahaadeen. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uun waxay doonayeen bay leeyihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Dalika kaa oo ah in jannaadka la dhex galo wax kastoo loo baahanya la helana, huwa kaas alfadlu dheeraadkii alkabiiru ee weyn. Dalika kaas alladii kii weeye kan hadda la sheegayo, dalika kaasu alladii kii weeye yubashiru allahu Ilaahay uu ugu bishaaraynayo bihi maaga cibaadahu addoommadiisa aladiina addoommadii aamanuu rumey wacamilu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid. Bishaaradaas la sheegay oo ah in janno la heli doono fii rawdaati aljannaati lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waa bishaaro Ilaahay ugu talagalay dadka mu'miniinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa laa as'alukum anugu idin weydiisan mayo calayhi calaa tabliiqi risaalatii waxaan aan idin gaarsiinayay idima lihi igu siiye ajran. Laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalatii risaaladan aan idin gaarsiinaya fariintan la ila soo diray ee aan idin gaarsiinaya idinku weydiisan maayo ajran wax igu siiya idima lihi, jaabka ii buuxiya idima lihi, ila almawaddata ilaa laakiin istitnaha kala jar marka, ilaa laakiine as'alukum waxaan idin weydiisanayaa almawaddata ayaan idin weydiisanaya an tawadduu inaad jeclaataan qaraabatii wey. Marka halka macnahaas aad leedahay ilaa laakiin as'alukum waxaan idin weydiisanayaa almawaddata kalgacaylo fi lqurba xigtanimo la isku jeclaado. Yani bimacnaa anugu wax kali wax aan hadda idin weydiisanaya markaa mala, laakiin maadaama aan nahay dad xigta iyo xigaala oo Nebiga sal alla alay slam waxaa la dhahaa fii kulli batnin min Quraysh, meel walba Laf walba iyo jilibaba Nebiga sal ly slam qaraabaa kaga jirta halkaa. Marka cala aqal wax kale meeshan ma jirta anuu horta tabliiq risaala Ilahay baa i faray, laakiin aan cala aqal isku tixgelino oo isku xishmadayno xigtinimada naga dhexaysa iyo qaraabadinimada naga dhexaysa, intaa keliya aan isku xishmayno, intaa keliya wey macnaha. Marka halkaasi marka culummadu saareen iyo tafsiir dheer oo markiisana soo maray. Waman yaqtarif, ruuxii geysta ama kasbada, xasanatan, waman yaqtarif, ruuxii kasbada dheh, xasanatan wanaag, nazid, waanu kordhiyeynaa, lahu isaga, fiihaa xasanada iyada ah, xusnan wanaag baan u kordhinaynaa, oo ah in iyadii la laablaabo. Ina Allaha ilahay hafuurun, allihii dambi dhaaf badan, shakuurun ee Ilaahay mahadnaq badan. Am yaquuluuna iftaraa, am bale tii hore kale ka dhig, idiraab intiqaali ka dhig. Yaquuluuna waxay yidheen iftaraa, waa uu uuntay Nebi Maxamed, cala Allahi ilaahay dushii, kadiban, been uu ku been abuurtay. Fain yasha illaahu, Nebi Maxamedow, haddii Ilaahay uu doono, yakhtim, waa uu ku xirayaa, calaa qalbika, qalbigaaga wuxuu ku xirayaa, bisabri calaa adaahum. Waana nebigu waqad facal, yani bimacnaa wax kale maaha. Nebi Maxamed hadalkan in lagu yidhaahdo oo hadal aada culus wey, in la yidhahdo Nebi Maxamed wuxuu u bareeray inuu Ilahay ku been abuurto, waxaan loo waxyoon inuu yidhahdo waa lii waxyooday, waxaan loo sheegay inuu yidhahdo waa la ii sheegay. Haddaanay dhici lahayn in Ilaahay subxaana wa tacaala sabarkaas uu ku siin lahayn oo adiyadooda mid ku sabar haddaanu Ilahay kaa dhigi lahayn, way adkaan lahayd. Laakiin Ilahay subxaana wa tacala yakhtim calaa qalbika bisabri calaa adaahum wey. Wayamxu Allahu, Ilahay wuu tirtiraa, albaatila, baatilkuu tirtiraa, wayuxiqu, Ilahay wuxuu sugaa, alxaqa, xaqana wuu sugaa. Baatilka oo ah hadalka ay yidhaahdeen, xaqana wuu sugaya, bikalimaatihi, kalimaadkiisa ku sugayaa, almunazala calaa nabihi lagu soo dejiyay. Inahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladda ay u saaxiibka tahay allihii la socdow. Wa huwa Ilaahay yaqbalu, wuu aqbala jala wacalaa, altawbata, towbaduu ka aqbalay, can cibaadihi, addoommadiisa. Wayacfuu, Rabbi wuxuu cafiyaa, can isayi'aati, xumahana wuu cafiyaa. Wayaclamu, Ilahay wuxuu ogyahay, maa tafcaluun, waxaa samaynaysaan. Wayastajiibu aladiina, kuwiina isaga ajiibay Rabbulcaalamiin, aamanuu, rumeeyey, wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid. Wayaziiduhum, Rabbi wuxuu u kordhiyaa iyagii, min fadlihi, fadligiisa. Waalkaafiruuna, kuwa gaaladana la waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Walow basata Allahu arisqa licibaadihi labagaw fi lardi walakin yunazilu biqadarin ma yashaa inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Walow basata Allahu, haddii Ilaahay uu fidin lahaa, alrisqa, risqiga hadduu fidin lahaa, licibaadihi, addoommadiisa, qof walbaba haddii milyaneer laga dhigi lahaa oo jawaabka loo buuxin lahaa oo daara iyo wax walba la isugu dari lahaa, labaqaw, way xadgudbi lahayn, fi lardi, ardada. Walaakin yunazilu, Ilahay wuxuu soo dejiyaa, biqadarin buu soo dejiyaa, qadarkaasoo maa yashaau, uu Ilaahay uu doono. Biqadari maa buu soo dejiyaa, maagaasoo yashaau uu doono, in yar buu soo dejiya. Yani waa maxay? Qof walbaba yani Ilahay alaslax bicibaadihi, kan faqiirka laga dhigana Ilahay baa garanaya xaaladiisa, kan Ilahay hadmiyana Ilahay baa garanaya. Waxaa laga yaabaa maanta wax alla waxa nafsadaada ay kugu sheekayso oo xoolaha, haddii Ilaahay ku hordhigi lahaa, in arrinkaasba uu kaa kaxayn lahaa iimaankii. Marka inta yar ee kafaafka ah ee maqadaama dhargaha ah ee qofka keliya intuu liqo awood ku helayo Ilaahay ugu cibaadaysa, intaa waa inta marka Ilahay subxana wa tacala addoonkiisa ugu talagalay. Wailaa labaqow fi lard. Walakin Ilahay yunazilu biqadari maa, qadar buu soo dejiyaa, maagaasoo yashaa uu doono wey. Marka inahu Ilahay bicibaadihi, addoommadiisa, khabiirun, allihii gun oga, basiirun, arkay. Ilahay ula socdaa. Yani Ilahay subxana wa tacala alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Wahuwa Ilahay yunazilu alladii macbuud wayadeh yunazilu algaytha, roobka soo dejiya. Magaca roobka almatar, algayth baa lagu magacaaba, waa gargaare. Min bacdi maa qanatuu, markay quustaan kadib, dadku markay yidhahdaan khalaas waa la baaba'ay, abaar baa timid, xoolihii waa li'daan, markaasuu Ilaahay keenay. Wayanshur, Rabbigay wuxuu fidiyaa oo u baahiyaa, raxmatahu, naxariistiisa, meel kastuu la gaaro. Wahuwa Ilaahay alwaliyu, waa allihii u wanaajiya, weli u ah dadka mu'miniinta, alxamiidu almaxmuud ee lagu mahdiyo. Wa min aayaatihi, Ilaahay subxaana wa tacala calaamadihiisa waxaa ka mid ah ee muujinaya calaa qudratihi waxdaaniyatihi, inuu keli yahay noocan ma jala wacalaa, islamarkaana awood uu leeyahy. Waxaa muujinaya khalqu asamaawaati, cirarka abuurkooda, waalardi, wa khalqu alardi, iyo ardada abuurkeeda, iyo wamaa shay baa muujinaya batha uu Ilaahay baahiyey oo uu firdhiyey oo uu ku qubo, ku dhex daadiyey, fiihimaa, samawaadkii ardada, min daabbatin nafley. Bal waxaa yaacay arag oo Ilahay subxaana wa tacala u abuuray. Wa huwa Ilahina calaa jamcihim Ururintooda iyo kulmintooda, isku keenitaankooda, idaa yashaau, goortuu doono, qadiirun, Allihii karawe. Taas yani bimacnaa waxay dhahaan Qur-aanka u fiirso, inta aan aqriyayna waxaa ugu badan alsamaawaat walard, wax kale maaha. Maxaa yeele waxaa layna soo yiri aakhir suurati Yuusuf: waka'yin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayhi wahum canha mucriduun. Bal calaamadahan arag, yani maadaama way naga badbadatay, maalin walba waa lasoo toosa, sama naga soo ard baan ku dul soconaa, laakiin haddii maalin la waayi lahaa, maalintaasa la ogaan lahaa wey yani shanigeedu. Walidalika waa akbar daliil cala waxdaaniyat illahi jala wacala. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum, waxa idinku yimid oo idin asiibo, min musiibatin, dhibaato ah ama musiibo ah, fabimaa kasabat aydiikum, waxay gacmihiinu geysata wey. Wayacfuu, Ilahay wuu cafiya, can kathiiran, in badan, inta la cafiyaa ka badan wey. Waxaan waa wax yar un keliya oo sidana soo martay oo kale: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladi camiluu, wa fii qira'atin linudiiqahum bacd aladi camiluu. Wamaa antum, ma ihidina idinku, bimucjiziina, kuwii fakanaya, fi lardi, ardada. Ilahay subxana wa tacala kagama baxsan kartaan. Wamaa lakum, idimana ahaanin, min duuni illahi, ilahay sokadii, min waliyin, mid arrinkiina tawaliya, walaa nasiirin, mid idin gargaara. Wa min aayaatihi, ilahay calaamadihiisa muujinaya inuu waaxid yahay, waxaa ka mid a aljawaari, ay sufunu ljawaari, doomaha dureeraya, fi lbaxri, badda dhexdeeda ku dureeraya, kalaclaami kaljibaali, buuro xaal ay la too yihiin, aabaad moodid buuro waaweyn, yani doontiyo saa u socota ad arkaysa. Yaa haya? In yasha, hadduu Ilaahay doono, yuskin, waa uu joojinayaa, arriixa, dabayshi, fayadlalna, waxay ahaanayaan marka rawaakida, kuwii markaa iyagu dul taagan, calaa dahri albaxri, maba dhaqaaqayaanba. Waxaasoo dhan waxaa lagu siqaa oo lagu socodsiiyaa, waxay badda saa u dhex maaxaan, u dhex baxo, wax kale maaha, waa bihadihi riix, dabayshaan Ilahay subxaana wa tacala wada. Haddii Ilaahay dabaysha uu joojiyo ama jihadii ay u socotay jiha ka duwan ay dabayshu ay u buusalayso, meel kale loo dhigo, yaa celin kara marka? Hadduu doono, in yasha yuskin iriixa, min saka ka timid kelmadda, hadduu doono Ilahay subxaana wa tacaala dabayshuu hakinaya, wuu istaajinaya iyada dhanba, sukuun buu u yeelayaa, maba istaagaysa, maba dhaqaaqaysa. Fayadalalna yasirna, waxay ahaanayaan rawaakida, ay thawaabita, kuwa sugan oo laa tajri, aanan duraysanayn bay noqonayaan, calaa dahri albaxri, badda dusheeda. Ina fi dalika, kaas, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, likulli sabaarin, ruux walba isagu samir badan, waa mu'minka shidadu ku sabraa markii la joogo, wa shakuurin haddana ah, likulli sabaarin shakuurin, haddana Ilahay subxana wa tacala umahadnaq badan. Ow yuubiquna, hadduu doono Ilaahay wuu halaagayaa. Tii bay ku cadfan tahay oo ah yuskin iriixa ow yuubiqhuna ay yuqriqhuna, hadduu doono Ilahay wuu halaagay, wuu maashoodinaya iyaga dhama, biyuhu raacinaya, doontiyo baaba quusaysa, bimaa kasabuu, dadku waxay la yimaadeen sababteed. Wayacfu, Ilahay wuu cafiya, can kathiir, in badanna wuu cafiya rabb alcaalamiina jala wacala. Dabcan marka kan waa tii tanay marka raacsan tahay. Wayaclam aladiina yujaadiluuna fi aayaatina. Marka halkan laba qiraa ku jirta. Qirada wayaclam aladiina yujaadiluuna haddaad aqrisidna waa qiro, wayaclamu aladiina haddaan ku hormarna qirada kale, wayaclamu aladiina, kuwii way ogyihiin, yujaadiluuna, doodayay, fii aayaatina, aayaadkeena ku doodaya, maa lahum, inaanay u ahaanin, min maxiisin, meel lagu fakado. Waa qirada rafcada tilmaamaysa. Haddii nasba la aqriyana waxay ku cadfan tahay, waa tacliilo, yuqriquhum, Ilaahay wuu maashoodinayaa, liyantaqima minhum, inuu iyaga ka aarsado, iyo wayaclam aladiina, kuwii inay ogaadaan, yujaadiluuna, doodaya, fii aayaatina, aayaadkeenna, maa lahum, inaanay u ahaanin, min maxiisi, meel lagu fakado. Haddii marka qirada nasbada hadda hortaal aada aqrisid, taqdiir bay kaaga baahantay. Yuqriquhum baad leedahay, liyantaqima minhum iyo wayaclam aladiina, halkaas ayaa markaa dhahaysa. Laakiin haddii ay tahay wayaclamu aladiina, iyadu waad bilaabanaysaa, uma baahnid wey. Famaa uutiitum, waxaa laydin siiyo, min shayin, shay ah, waxaanaad haysataan, min shay haddii la yidhahdo waa shay nakiro mutawaqil ah, wax walbaba oo aathaathu dunya ah. Famataacu alxayaati, ay fahuwa mataacu alxayaati, noloshii raaxadeeda waa addunya ay dhoweyd, waad ku raaxaysanaysaan. Waa wax matacna, matac waxaa lagu magacaabay waa wax yani in yar soconaya, markiiba go-ayo. Wamaa cinda Allah, waxaa Ilaahay agtii ahaadaa, khayrun, wacnaan badan, wa abqaa, raagis badan, liladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wacalaa rabbihim, rabbigoodana, yatawakaluuna, tala saaranaya. Iyo waladiina, kuwii way isku cadfan tahay, taasaa u khayr badan, istajaabuu, ajiibay, lirabbihim, rabbigooda ajiibay, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa amruhum, amarkooduna, shuuraa, tashad iyo wax alla wixii iyaga dhex marana. Waladiina, kuwii baan ka booday.
Waaladiina kuwa ayaa saasa u khayr badan yajtanibuuna ka fogaanaya kabaa'ir alithmi, dunuubta teeda waaweyn, iyo walfawaaxisha, midda iyadu xuduudda waajibisa. Bimacnaa dembina dunuubta saasay kala tahay, mid iyadu xad waajibis ah. Waidaa maa gadibuu, markay caroodaana, hum iyagu yakfiruuna, kuwii iska cafiye ah. Waaladiina kuwii kaasa u khayr badan istajaabuu ajiibay lirabbihim, rabbigooda ajiibay, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa amruhum arrinkoodana shuuraa, tashad u yahay, baynahum iyaga dhexdooda oo tashta, wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnana xaggiisa yunfiquuna ka bixiye. Waaladiina kuwaas kaasa u khayr badan idaa asaabahum, haddii uu ku yimaado albaqyu gardarro, haddii la gardaraysto, hum iyagu markaa yantasiruuna gargaarsada. Bimacnaa qofkii dulmiya waa iska dhici, yani bimacnaa oo bimacnaa dulmiga, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Wa jazaau sayi'atin, marka yantasiruuna marka la dhaho, waxaa laga yaaba marka in la yidhaahdo iska dhici markay meesha timaado, waxaa laga yaaba qofka dharbaaxay kugu dhuftay inaad isaga dhanba kow ka siisid. Tiibaa marka lagu xadiday waxa waa jazaau sayi'atin, xumi abaalmarkeed, sayi'atun waa xumiyo miluha, iyada u dhigankeeda kama badin kartid, dhirbaxya dhirbaxyaha dhaafinin wey. Laakiin waxbaa daba yaalo, faman cafaa, ruuxii cafiya, wa aslaxa, ma aragtay, wanaajiya, intuu iska cafiyey buu wuxuu qaatay islaaxaasuu qaatay, wanaaggaasuu qaatay, wa aslaxa alwudda baynahu wa bayna almacfuwi canhu, kalgacaylkii wanaaggii buu wanaajiyey, xumidii buu wanaag ugu bedelay. Qofkii sidaa sameeya, fa ajruhu, ruuxa ajirkiisu, cala Allahi, ilahay buu saaray. Inahu ilahay laa yuxibu aldaalimiina, daalimiinta ilahay ma jecla. Yani inahu laa yuxibu aldaalimiina waxay cilo u tahay qof qof gardaraysaa ilahay raalli kama aha. Saa darteed waa sababta keentay inuu yirahdo dulmiga jooji oo iska qabo. Haddana wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithlahana, iyadana waxay bixisay halbeeg kaloo dulmiga waa hadduu yahay 1%, 1% ha dhaafin. Haddana waxaa la yidhaha fa ajruhu cala Allahi, iyadoo Ilaahay subxaana wa taala ajirka uu bixiyo waxay la mid tahay alsawmu lii wa ana ajzii bihi oo la mid taho, wax kale maha. Bimacnaa arrinkan arrin weyn wey, qof inta lagu gardarooday Ilahay dartii u indhalaabtay, wixii iska cafiyey, amarkaas ama ajirkaa Ilahay unbaa bixiyo jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahy walaman intasara, ruuxii gargaarsada, bacda dulmihi, marka la gardaraysa kadib, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhi ma ahanin dushooda min sabiil, wax wada ma khaldana. Yani qofkii noocan ma marka lagu gardarooda iska dhiciyo, qofkii ku gardarooda, maa calayhi min sabiil. Inama asabiilu, jidku yani waa maxay? Qofka dawgu saaran yahay ee in la qabsada ay tahay lala xisaabtamayo. Inama asabiilu, wadadu waxay ahaatay, cala aladiina kuwa yadlimuuna annaas, dadka dulminaya, kuwa dulmigan bilaabay baa gardaran, wayabquuna ku xadgudbaya, fi lardi, ardada ku xadgudbaya, bigayri alxaqi, xaq la-aan. Ulaa'ika kuwaas walahum waxay leeyihiin cadaabun bayli, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Haddaba dabcan badanaa iska dhicidu badanaa iyadu xad ma laha, waxaa laga yaaba qofka inay la taraaraxday, saa darteed mar labaad baa haddana la xakameynaya. Walaman sabara, ruuxii gegsada, wagafara, dhaafa oo iska cafiya, ina dalika kaasoo ah qofka inuu qofkii dulmiyo iska cafiyo oo ka indhalaabto, lamin casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasda wey, halkaa way halkay u bislaata wey. Maczuumaatuha waa kana, waa meesha madluubaadka sharciga ah. Yani cazaa'im waxaa lagu magacaaba, la tilmaamay cazaa'im waxaa lagu magacaabaa waa waxa sharcigaba ula yimid, waa diinka koorkiisa wey, nuxurkii diinta wey, halka diinka uu yahay wey, lubiga diini wey, halkaasaa marka la tilmaamaya. Intaas Ilahi subxaana wa tacala wacdi intaa ka badan oo bini aadam lagu dhihi lahay ma laha oo aan ahayn war iska dah qofka kan noocan ma ilah nu dah. Waman yudlil illaahu, ruuxii Ilaahay uu lumiyo, famaa lahu uma ahaanay min sabiil min waliyin, mid weliyo, min bacdihi, ilahay gadaashii ahaaday. Ilaahay hadduu qofkuu lumiyo cid qaban karta iyo toosin karta ma laha. Wa tara adaalimiina aad arkaysaa lamaa ra'w alcadaaba, cadaabka goortay arkeen, yaquuluuna inay leeyihiin hal ilaa maraddin, laabasho oo dib loo laabtay, min sabiilin, wadda ma ahaatay, meel loo laabta ma jirta cadaabka markay arkaan, laakiin marad ila dunya marka ma jirto. Wa taraahum aad arkaysa yucraduuna, iyagoo la bandhigayo, calayha cala annaari loo bandhigayo, khaashiciina xaalay yihiin kuwii iyagu markaa baqaya, yani khushuucan maaha khushuuci tawaaduca uu ku jiray ee qalbiga ka soo go'ya maaha, khaashiciina xaal yihiin kuwii indha dilan oo baqaya wey oo hoganaya, min adulli, dulli dartii bay la hoganayaan. Yanduruuna xaal ay fiirinayaan, min tarfin, il ishaasoo khafiyin qarsoon. Qofka markuu baqayo, qofka uu ka baqayo fuli uma fiirin karo, xoogaa ishuu ku xadeeya, yusaariquhu binnadar, lan maxaa yeelay halka kana dabcan markii Ilaahay la hor yimaado, yani geesinimo ah Ay indhaha la furaan oo wixii hor yaala ay daymoodaan ma laha wey. Wa qaala aladiina kuwii waxay yihahdeen aamanuu rumeeyey, ina alkhaasiriina kuwa waxba aan faraha ku haynin, aladiina kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum nafsadooda iyo ahlihim ahalkooda khasaariyey yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo khasaariyey. Wa qaala aladiina aamanuu waxay yidhahdeen ina alkhaasiriina, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii weyd khabarka halkaa rid, aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum nafyaashooda khasaariyey wa ahlihim ahlkoodana khasaariyey yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda. Alaa baraaruga, ina aldaalimiina daalimiinta fii cadaabin bay dhex ahaadeen, cadaabkaasoo muqiimin daa'ima. Wamaa kaana lahum uma ahaanay min awliyaaa kuwa awliye ah oo iyaga xigsado oo gargaarayaal ah, kuwaasoo yansuruunahum u hilinaya min duuni illaahi ilaahay cadaabkiisa, ama min duuni illahi ay min cadaab illahi ugaga hilinaya ee garab gelaya maalinkaas ma haystaan wey qolyahaas. Yani bimacnaa ay yadfacuuna canhum cadaab Allahi, qolyaha ma haystaan. Wma kaana lahu min duuni illahi min awliya yansuruuna min duuni illah. Waman yudlil illahu ruuxuu ilaahay lumina famaa lahu uma ahaanin min sabiilin wado, qofka isagaa dariiq xaqa uu ku helo oo adduunyadan intuu joogo oo kadibna jannada gaarsiiye ma helay. Istajiibuu dadoo ajiiba lirabbikum rabbigiina ajiiba min qabli an ya'tii intaanu imanin ka hor yowman maalin, maalinkaasoo laa maradda lahu wax celinaya aanu jirin min Allahi ilahay xaggii. Maa lakum idima ahaanin maalinkaas, maa lakum idima ahaanin min malja'in meel la magan gala yowmaidin maalinta. Wamaa lakum idima ahaanin min nakiirin ay min inkaarin dafiraad iyo inkiritaan aad inkirtaan dembigiinana meelaad uga baxsataan markaa malaha. Fain acraduu hadday jeestaan famaa arsalnaaka adiga kumaynaan dirin Nabi Maxamedu calayhim iyagii xafiidan midkii ilaalinaya oo qalin iyo warqad la daba taagan adigu maytid. In calayka maa calayka adigu dushaada ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin mooyaane. Wainaa idaa adaqna annaasa dadka, wainaa idaa adaqna alinsaana insaanka haddaanu dhadhansiino minaa xaggayaga raxmatan naxariis farixa waa uu farxaa bihaa naxariistaa ku timid oo naxariistaa uu helay aad buu ugu farxayaa. Wain tusibhumse haddii ay soo gaarto ay ku timaado sayi'atun dhibaato ama xumi yar hadday soo gaarto bimaa qadamat aydiihim ay bisababi maa qadamat aydiihim gacmahooda waxay geysteen sababtood, fa ina alinsaana insaankii kafuurun waa midkii kufrin badan oo jizaarid badan nicmada ilaahay aanan ku mahdiyin wey. Lilaahi ilahay waxaa u ahda mulku samaawaati cirarka boqortinimadooda iyo walardi wa mulku lardi boqortinimada dhulkan isagaa iskale. Yakhluqu Rabbigay wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doon u abuuraa. Yahabu rabbulcaalamiin wuxuu u hibeeyaa liman yashaa ciduu doonana inaathan dhadig buu siiyaa, gabdho keliya uunbuu dhalayaa. Wayahabu wuu u hibeeyaa rabbulcaalamiin liman yashaau ciduu doonana addukuura lab oo wiilal uunbuu dhalayaa isna. Aw yusawijhum ama Rabbigay wuu isugu daraa dukraanan xaalay yihiin wiilal iyo wa inaathin xaal yihiin hablo ama gabdha ay yihiin ama lab iyo dhadig iyagoo ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyaa. Wayajcalu Ilaahay wuxuu yeelaa man yashaau ciduu doonana caqiiman mid ma dhalaysu ka dhigaa aanan dhalayn. Inahu Ilaahay caliimun allihii cilmi badan wey, qadiirun awood u leh wey. Walidalika aayadan dabcan waan soo dultaagnayn muddo. Yani Ilaahay markuu tilmaam wuxuu ka bilaabay bay dhahay yahabu liman yashaau inaathan, gabdhaha lasoo hormariyey oo in lagu curto iyagaa wanaagsan bay dhaheen si ay marka aakhirka marka dambe maciin ay u noqdaan oo gurigii wax u qabta oo hooyadii caawiyaan. Laakiin haddii wiil uu kuusoo hormaro adigaa shaqaala u ah, adaa u shaqaynaya marka. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi ma yashaa. Wamaa kaana libasharin aadana uma ahaanin an yukalimahu Allahu inuu Ilahay la hadlo. Yani Ilahi subxaana wa tacaala lama hadli karti ama kulama hadlayo jala wacala. Yani marka faacilka waa Allah. Ilahi subxana wa tacala bini aadam caadiya lama hadlayo. Ilaa waxyan ay ilaa an yuuxii ilayhi waxyan inuu waxyi u waxyoonayo mooyaan. Waxyiga wuxuu noqon karaa hurdada ama ilhaam buu noqon karaa. Aw min waraa'i xijaabin aw ilaa min waraa'i xijaabin amaba xijaab gadaashii buu Ilahay kala hadlaya oo hadalkiisuu maqlaya sida Nebi Muuse ku dhacday oo kale. Aw yursila rasuulan aw ilaa an yursila rasuulan ama rasuul inuu usoo diro malaku Jibriil loo soo diray sida Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo fa yuuxii uu waxyooda rasuulkaa lasoo diray ila almursali ilayhi kan loo soo diray uu waxyooda oo uu waxyoonaya biidnihi idinka Ilaahi subxaana wa tacaala ama yukalimuhu biidnihi maa yashaa wuxuu Ilaahay doono. Inahu Ilahay calaa kulli shayin inahu Ilaahay caliyun dheh waa allihii sarreeye xakiimun ee falsan wey. Yani bimacnaa halkaana waxaa la tilmaamayaa Ilahi subxaana wa tacala addoommadiisa waxyi unbaa ka dhexeeya wey. Laakiin waxyigaas qof kasta maaha ama habna wuu leeyahay. Hababka usoo dega waxaa ka mid min waraa'i xijaab, In sida Nebi Muuse loola hadlay, aw yursila rasuula, sida ambiyada dhan ba ahaa, Nebi Maxamedna uu ahaa. Kadibna rasuulkaa lasoo diray, intii loo diray lala soo diray unba waxyoonaya. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Wakadalika sidaas, mithlu iixaa'inaa ilaa gayrika min arusuli, rususha kale saan ugu waxyoonaan, awxaynaa ilayka, adiga kugu soo waxyoonay, ruuxan, qur'aan. Qur'aankii baa ruux lagu magacaabay, liannahu bilqur'aani taxya alquluub, quluubtii baa marka ku noolaanaysa. Ruuxan baanu kuu soo waxyoonay qur'aan, qur'aankaasoo min amrina, xaggeenna ah, yani bimacnaa aladii nuuxiihi ilayk wey, amarkeenna wey, innaga amarnay. Maa kunta, maadan ahayn Nebi Maxamedow, tadrii, midka garanaya intaan waxyiga aanu kuu imanin ka hor, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, qur'aan waxba war maadan hayn, mana wax qur'aan la leeyahay maadan aqoon, wala aliimaan, iimaanna maadan garanayn. Maa kunta, maadan ahayn, tadrii, midka garanaya, malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, wala aliimaanu, iimaanna wuxuu yahay maadan garanayn. Bimacnaa mafcuulka markiiba waa tacliiq baa lagu sameeyey, maadaa la tagta wey. Walaakin jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, nuuran baanu ka yeelnay, nuurkaasoo nahdii bihi, aanu ku hanuuninayno, min nashaa, man nashaau, ciddaan doonno, min cibaadina, addoommadeena ka mid. Wa innaka, adigu Nebi Maxamed, laa tahdii, dadka waxaad ku hanuunaysaa ad u caddaysaa, ilaa siraatin, wado, waddadaasoo mustaqiimin, toosan wey. Yani halkan waxa le maa kunta tadri ma alkitaab, waxay la mid tahay maa kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu ilaa raxmata min rabbika oo kale, iyo waxay la mid tahay maa kunta tatluu min qablihi min kitaaba walaa takhutu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Waxaasoo dhan horay war iyo wacaal toona maadan hayn, shaqana kumaadan lahayn, laakiin waa waxyigan Ilah baa kula soo doonta wey. Waxaad meelaha muddo aad ka fakeraysay ood soo hindistay ood soo aliftay ood isku soo aadisay maaha, laakiin Ilahi subxana wa tacala kula damco jala wacala, Ilahay baa kula doonow. Wa innaka laa tahdi ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayadan halkan lagu sheegay nebigana loo tiiriyey waxaa laga wadaa hidaayatu bayaan. Maxaa yeelay fii suurati alqasas waxaa nagu kusoo hormaray inaka laa tahdi man axbabat walaakina allaha yahdii man yasha, adigu ma hanuunin kartid. Halkanna waxa le inaka laa tahdi. Marka hidaayada suurat alqasas lagu soo diiday waa hidaayatu tawfiiq wey, qofka inaad waafajisid islaamkii, iimaankii, kadibna uu ku janno mutaysto, taasu gacantaada kuma jirto. Ama hidaayat lbayaani markay tahay waddada in loo caddeeyo, sida ka qowlihi fi suurati albalad wahadaynaahu najdayn, taa way tan la tilmaamay. Marka labada aayadood isma diidayaan. Marka wa inaka laa tahdi, waad caddaysaa wey dadka ilaa siraatan mustaqiim wey, laakiin tan kale waa maxay? Waa waafajintii wey. Siraat illaahi waad ka bedelaysaa marka ilaa siraatin baad dadka aad tusisaa mustaqiimin, toosan, siraat illahi, waddadii Ilaahay, alladii macbuudkii lahu ay u ahaata maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaaday, iyo wamaa fi lard, ardada wixii dhexaaday. Alaa, baraaruga, ila Allahi, ila Allahi, Ilaahay intii ka ah ayay tasiiru lumuuru, ay tarjicu lumuuru, umuurta u laabataa. Suuratu Zukhruf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim walkitaabi almubiini ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun wainahu fi umi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Suuraddan dabcan iyaduna weli xawaamiimtii baan dhexda kaga jirnaa, isla mufradaadkii unbay ka hadli doontaa, iyadoo si ba'an u haydaartayn doonta in Ilaahay subxaana wa tacala hablo loo tiiriyo oo malaa'igta Ilaahayna laga dhigay banaatullahi laga dhigo. Kadib suuraddu waxay u bixi doontaa haddana Nebi Ibraahim bay in yar ka taaban doontaa. Waxay kaloo iyaduna tilmaami doontaa hadalla ay isla dhex maraan kufaartu ay leeyihiin waay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxyiga isaga loola beegtay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu heli karay niman la yaqaano caana oo xoolo leh magaalada deganaa, kuwa maxa wax loo siin waayo? Kadibna Ilahi subxaana wa tacaala taqsiimuhu lilmaciisha, xaadithe iyadoo lagu magacaabay ma aragtay walamaa duriba ibnu Maryam mathalan, oo xaadithe iyadoo dhacday na waa lasoo xigan doonaa, mar ay mushrikiintu is yidhaahdeen nebiga waabaad ka heshay, waad idinkaa ka helay, oo bimacnaa nuqdaad kaga hesheen ama qodob baad kaga guulaysateen, taa waa lasoo noqlin doonaa ilaa aakhiri alaaya. Suuraddu waxay ka kooban tahay 89 aayadood. Xaamiim, allahu aclam bimuraadi haadayn alxarfayn, ilah baa garanay. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini, ee caddaa baan ku dhaartay. Inaa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay qur'aankii, qur'aanan baanu ka yeelnay, qur'aankaasu carabiyan, carabi ah. Ama inaa jacalnaahu, oo kitaabkii waxaanu ka yeelnay, qur'aanan baanu ka yeelnay, ay maqru'an, qur'aankaasu carabiyan ah, lacalakum tacqiluun, likay tacqiluuhu, saad u garataan. Wa inahu qur'aanku fii ummi lkitaabi, wa inahu qur'aankii fii ummi lkitaabi, ay muhbatun fii ummi lkitaabi, lowxulmaxfuudka ayuu ku sugan yahay, ladaynaa, xaggayga ahaaday. Haddaad doontid marka Waad ka bedeli kartaa, oo bimacnaa noocan meeshii la isticmaali lahaa ladaynaa cindana la isticmaali lahaa, ladayna la isticmaalay. Wa inahu qur'aanka fii ummi lkitaabi, lawxulmaxfuudka ayuu dhexaada, kutub asalkii, kutub oo dhan asalkeeda oo loola jeeda lawxulmaxfuudka. Ladaynaa xagga yaga lacaliyun waa midkii sarreeya, ama ladaynaa ahaaday lawxulmaxfuudka xagga ilah u ahaaday. Wa inahu qur'aanku fii ummi lkitaabi buu dhex ahaaday, ladaynaa oo xagga yaga ahaaday. Lacaliyun qur'aanku waa midkii sarreeya, kutubta ka sarreeya. Xakiimun ay duu xikmatin baaliga, xikmad aad iyo aad u qoto dheero, xeel dheerna markaa xambaarsan wey. Wa muhayminan calayhi fi suurati almaa'ida oo kale wey. Afanadribu cankum, waxaanu idinka joojinaynaa addikra, qur'aanka miyaanu idinka joojinaynaa, safxan joojin miyaan idinka joojinaynaa, an kuntum lian kuntum aad ahaydeen darteed ama aad ahaateen darteed, qowman aad ahaateen qowmkaasoo musrifiin xadgudbay. Hadna inaad dad xadgudbay aad noqoteen darteed miyaa laidinka istaajinaya waxyigii, oo amar laydin siin maya miya, oo nahyi ma jiraya miya macnaheeda wey. Marka daraba fulanun isafxa can kada fi luga alcarabiya waxaa lagu magacaabaa waxa uu ka jiista wey. Maalan idrib safxan can dalik haddaan ku ilaha ka jiista, waxa ha u gelin wey, ha u bixin luqa ahaan. Marka afanadribu cankum dikra safxan, miyaanu idinka joojinaynaa oo aanu idin leenahay khalaas waxyi dambe ma jiri doono, awaamir kale ma jiri doonto, nawaahi ma jiri doonto, keliya inaad noqoteen dad musrifiina? Maya, waa la wadayaa wey. Wa kam arsalnaa badanaa inta aanu dirnay min nabiyin aanu dirnay oo fi lawaliina ummadihii horreeyey aanu u dirnay way badan yihin. Wamaa yaatiihim ma imanin ummadahaas uma imanin min nabiyin uma imanin ilaa waxay ahaayeen kaanuu ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi nebiga yastahziuuna kuwa ku jeesjees. Aduu nebiyow qoladaa unbaad ka mid tahay ambiyada lasoo diray. Fa ahlagnaa waxaanu halaagnay ashadda kuwa daran minhum kuwa kan hadda adiga kula jooga batshan xagga awoodda. Wamadaa waxaa tegay mathalu lawaliina, kuwii horreeyey sifadoodana waa ay tagta wey. Marka waxaa tegay buu leeyahy rabb alcaalamiin mathalu lawaliin ay sifatuhum fi lihlaaki wey. Ilah wuu ciqaabay oo kuwanna sidaas oo kale halkaa unbay markaa ay noqon doonaan. Wamadaa waxaa kaloo lagu fasiraa haddana wamadaa ay sabaqa fi aayaat, aayado qur'aana aanu soo aqrinay waxaa noogu soo hormaray mathalu lawaliina ay sifatu ihlaaki illaahi iyaahum, siduu ilaahay u halaagayna waa noogu soo hormartana, waa halka jalaaliinka u qaato. Walain sa'altahum haddaad weydiisay man khalaqa asamaawaati, cirarka yaa abuuray, waalarda dhulkana yaa abuuray, layaquulunna waxa ay leeyihiin oo leeyihiin khalaqahuna waxaa abuuray Allah alcasiizu, allah haalibka, alcaliimu cilmi badan wey. Haddaad aragtay laamta oo la godaya qur-aanku waa layaquulanna iyo layaquulunna. Layaquulunna waa markuu jamc yahay, marka layaquulanna mufrad wey. Marka Allah aladii macbuudkii ayaa abuuray jacala lakum idinkaga yeelay alarda ardadii mahdan midii iyadoo gogolah, wajacala lakum idin yeelay fiiha ardada dhexdeena subulan wadooyin la maro, lacalakum tahtaduuna likay tahtaduu, saad u hanuunsantaan. Waladii macbuudkii ayaa abuuray nazala soo daadejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo ka soo dejiyey biqadarin, maagaasoo biqadarin ahaaday, in bimacnaa iyada la qoondeeyey oo ilaahi subxaana wa tacaala uu qadaray biqadri xaajatikum wey. Haddii laakiin biyaha sida samada ay ugu jiraan thajaajan laga dhigi lahaa, idinkoo dhan duufaan bay biyuhu isu rogi lahayn sooma, oo dadka dhan way li-aan lahayn. Laakiin ilahay biqadarin wuxuu soo dejiyey in go-an oo qoondaysan oo laydinkugu talagalo baahidiina daboolaysa. Fa ansharnaa waxaanu ku noolaynay bihi biyahaas baldatan ardo ayaanu ku noolaynay dhul meytan, baldadaasoo meytan dhimatay. Kadalika sidaas ay kama axyaynaa bilmaai albaldata almaytata ayaa tukhrajuuna idina laydin soo saaray. Waladii macbuudkii ayaa samawaadkii ardada abuuray khalaqa alaswaaja lamaanayaasha abuuray kullahaa idaylkood iyagoo dhanba, wa jacala lakum idin yeelay min alfulki doonidii xaggeeda iyo walancaami iyo nicmooleydii geel iyo arigii lo-dayna maa idinkaga yeelay tarkabuuna gaadiid aad ka dhiganaysaan, litastawuu inaad ekaataan darteed calaa duhuurihi shayga aad kuwaas aad gaadiidka ka dhiganaysaan dhabaradooda inaad ku sugnaataan. Uma tadkuruu kadibna aad xustaan nicmata rabbikum rabbigiina galladiisa idaa goorti istawaytum aad ku ekaataan ood fuushaan calayhi gaadiidkaa dushiisa, wa taquulu aad tidhaahdaan subxaana aladii allihii baa xumi ka dheer oo hufan oo nasahan sakhara lana inoo leyliyey haadaa kan oo gaadiidka ah, inaan maanta gaadiid ka dhigan Allah inoo leyliyey baa awoodda iska leh oo xumina ka hufan. Wamaa kunnaa mana aynaan ahaanin inagu lahu shayga kan muqrinayna kuwii kara.
Wa inaa inaguna ilaa rabbina, rabbigeen xaggiisa, lamunqalibuun, u laabanayna. Yani bimacnaa waana adkaarta la aqriyay. Uma tadkuru nicmata rabbikum. Muxuu qofku muxuu leeyahay markuu gaadiidkiisa ama gaarigiisa meel un ku fariisto ou safri inuu subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin. Wa jacaluu, waxay u yeeleen qolyahaas, lahu lilaahi min cibaadihi, addoommadiisa xaggooda xaalay ka ahaadeen, juz-an bay u yeeleen, qeyb, oo waxay yidhahdeen malaa'igta Ilahay subxaana wa tacaala dhalay. Mar haddii loo tiiriyo waladku waa juz ka mid ah waalidkii dhalay, ilmuhu waalidkood qeyb ka mid wey, genetically shay walbaba halkaasi ka soo jeedaan, juz bay. Marka waxay yidhahdeen malaa'igta Ilahay subxana wa tacala, bimacnaa waa maxay? Waa qeyb Ilahay ka mid. Ina alinsaana, insaankii gaalka ahaa, lakafuurun wey, ama kan hadalkaa yidhi, lakafuurun, mid kufrin badan, mubiinu, kufrigiisu caddi. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, waa inkaarkii, yani am ittakhaduu taquuluuna haakada meesha ku jirta, yani waxaa halka ku qadaran, ma hadalkaabaad u bareerteen maanta iyo foolxumada inaad ku dhawaaqdaan oad ku hadashaan? Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, am ittakhada dheh, Ilaahi subxaana wa tacaala ma wuxuu yeeshay, mimaa kii xaggii miyuu ka yeeshay, yakhluqu uu abuurayo, banaatin miyuu ka yeeshay? Waxa Ilaahay makhluuqaad uu abuuray ma Ilaahay subxaana wa tacaala ma banaadkaasu ka soo qaatay? Wa asfaakum, idinna ma wuxuu idiin xulay oo idinku gooni yeelay, idinku gaar yeelay, bilbaniina, wiilasha? Yani Ilahi subxana wa tacala waxaad leedihin noocan ma labadaba makhluuqaad Ilahi subxaana wa tacala u abuura, laakiin agtiina liiditaan bay ka tahay. Marka wa asfaakum bilbaniin muu Ilahay idinla doortay? Waidaa bushira, haddii lagu bishaaray, axaduhum, midkood, bimaa kii oo daraba uu yeelay, liraxmaani, Allah raxmaanka, mathalan, uu tusaale uga yeelana, dalla wuxuu ahaanay, wajhu, wejigiisa, muswadan, miduu madoobaaday, walxaal huwa isagoo kadiimun, cambursan wey. Yani qur-aanka waxaana soo maray fi suurati Annaxlin, waxaana soo maray waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa hunin am yadusuhu fi turaab. Carabtu dabcigaa bay ilhaan jireen, haddii gabar baa ku dhalatay la yidhaahdo, yani waxay u badnayd inuu dadka uu ka dhuunto oo ma aragtay, yatawaaraa min alqawm min suu'i ma bushira bih, kadib labalabaya ayumsiku calaa hunin, kolley ceeb iyo dhib waaba soo gaaree, sidiisa miyuu isaga haystaa, am yadusuhu fi turaab, mise ciiddu uu ku xabaala? Halkaasay ka taagnay. Waxaad adiguba liidaysa waa Ilahi subxana wa tacala ugu dabadaawiyo ayadda. Awaman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ayajcaluuna lilaahi, Ilahi subxaana wa tacaala ma waxay u yeelayaan, man miyay u yeelayaan, mankaasu yunasha'u lagu barbaariyo, fi lxilyati, ziinada oo la qurqurxiyo, walxaal huwa mankaas fi lkhisaami, dooda markay taagan tahana, hayru mubiinin, aan caddayn karin. Yani bimacnaa dumarku ama dhadiga marka laga hadlayo waa la koolkooliyaayo, markay yarta ilaa ay ka weynaato, maantana dahab baa laga dabooda, celcijli saamiri, maantana dahab baa laga daboodaa, waa la qurqurxiyaa, waa la ilaaliyaa, maantana waxbaa la marmariyaa. Wa fii nafsi lwaqti markay dood ay gaarto waxaaga soo dhacsana ma caddayn karaan. Walidaalika haweeneydu sika hadday xataa looyarad noqoto waxeeda ma caddaysan karin, inay oysa maahan. Markii ay noocan ma waxa ay rabaan inay sheegaan ooyin bay ku cabiri karaan. Ilahi subxaana wa tacalana caatifadaa badiyay, nuqsaan maaha, waa caatifo Ilahi subxaana wa tacaala badiye wey. Ninkana halkaasoo minus kaga jiraa wey, meel caatifo la rabo ay wuxuu kale ninka iska dhici meeshuu xoogaa uu markaa ku dejin lahaa. Dumarkana dhanka kale ay minus kaga jiraan, intana Ilahi subxana wa tacala isku dheeli tira wey, wax dhibaato ay markaa ku jira markaa male. Laakiin waxaa la leeyahay, yani qofaad adiguba amaba makhluuqaad aad adigu ka didsantah oo diidantahay, see Ilahi subxana wa tacala ugu riixday halkaa ugu durkinaysaa? Ta labaad, awaman yunashau fi lxilyati, makhluuqaad saa ma aragtay loo koolkooliyo, wahuwa fi lkhisaami hayru mubiinin, wixiisa aanan soo dhacsan karin, see Ilahi subxana wa tacala ugu riixda? Wajacaluu lmalaa'ikata, waxay ka yeeleen malaa'igta, aladiina malaa'igtii, hum iyagu cibaadu raxmaani ahaa, Allaha raxmaanka addoommadiisa ahaa, bay inaatan, dhadig ka dhigeen. Horta yaa yidhi malaa'igta waa dhadig? Ashahiduu khalqahum, ma uunkooday goobjoog ka ahaayeen? Ashahiduu, ma waxay xaadireen, khalqahum, iyaga abuurkooda? Satuktab, waa la qori doonaa dheh, shahaadatuhum, markhaatida waa la qori doonaa, wayus'aluuna, waa la weydiin doonaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay rabaan marka inay xoogaa ay tabriir iyo justification u keenaan, marmarsiiyo cibaadada ay malaa'igta caabudeen waxa ka dambeeya, ujeedada ka dambeysa. Waxay yidhahdeen, waqaaluu, waxay yidhahdeen, low shaa araxmaanu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, anlaa nacbudahum maa cabadnaahum, mana ay mabayna caabudnayn wey, Ilah baa doonaa mooyaane. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi bidalika, arrinkaa, min cilmin, wax aqoona uma laha. In hum maa hum ma ahaana ilaa hum, in hum iyagu ma ahaana ilaa yakhrusuun, Kuwii iyagu qardajeex ku jira mooyaane, mala awaalaya. Kharsigu waa shay, waa markii roughly waxaad u xisaabtid, roughly waxaa u sheegtay oo juzaafan wixii aan ku caddayn. Yani mathalan waxaad isku khaldaysaa 10 iyo 100 baad isku khaldaysaa. Marka waa dad iyagu marka qardajeex wax mala awaalaya oo been sheega wey. Kharsigu macnahaasa marka laga wada inhum maahum ma ahaanin ilaa yakhrusuun, kuwa iyagu been sheegay mooyaane. Halkaan ciqaab baa ka ratimay wey. Am aataynaahum, ma waxaanu siinay iyagii, kitaaban miyaanu siinay, min qablihi, qur-aanka hortii ahaada, kitaabkaasoo min qablihi, min qabli qur'aani ahaa, oo fahum iyagu bihi, ma kitaabka qur-aanka ka horreeyey bay mustamsikuuna ku dhegan yihiin? Ma kitaab kalaa jira oo kan ka horreeyey oo macluumaadka ay ka heleen? Halkee ka keeneen? Bale qaaluu, waxay yidhaahdeen markii howlahaas o dhan la weydiiyey, wax kitaaba iyo wax waxyi ma lahane, waxay yidhahdeen: innaa wajadnaa, inagu waxaanu helnay, aabaa'anaa baanu helnay oo soo gaarnay, calaa ummatin, diin ku sugan, wa innaa inaguna calaa aathaarihim, raadadkooda un baan muhtaduuna ku dayanayna. Intaa wey waxa diin u ah wey, maaha wax markaa ay u hayaan buraan u hayaan malaha maaha. Wakadalika, sidaasoo kale, sida kuwa ay adiga jawaabaha laguu siiyey, marka laguu soo waxyooda jawaabaha laguu siiyey ayaa ma arsalna aynaan dirin min qablika, adiga hortaada, fii qaryatin, ay fii ahli qaryatin umaynaan dirin, min nadiirin, mid u diga, ilaaba haddii ay dhacda qaala mutrafuuha, kuwoodii loo nicmeeyey baa waxay ku jawaabeen: inaa wajadnaa aabaa'ana, aabayowgeyn baanu ka soo gaarnay ama aanu helnay, calaa ummatin, iyagoo diin ku taagan, wa inaa inaguna calaa aathaarihim, raadadkoodaasaan muqtaduuna ku dayanayna. Waa hadal horey loo dhihi jiray wey. Wabillahi towfiq.